Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wada casriyada faamilka buskud dhaadheer aada u fudud, bilaa makiinad, gacantaada ku habeeni kartid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskud aada u jilicsan, laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, kadibna waxaan soo qaatay bakeeri. Waxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo sokor shiidan ama sokorta caadiga isticmaali kartaa, dhib ma lahan. 2 bakeeri oo sokor ah. Sokorta caadiga haddii isticmaalaysid waxaa waaye bakeeri iyo bari noqonaysaa, waayo isku mid ma noqonayso markay shiidan tahay iyo marka kale, isku qiyaas ma noqonayso markay caadi tahay ay ka badan tahay. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 4 qaado oo subag ah, bakeeri wax yar dhiman oo saliid ah, 4 xabo ukun, kiilo wax yar dhiman oo buraan rabaa inaan sameeyo oo buskud ah. 4 xabo ukunaan ku darayaa. Mar walba ukunta ka badisid waxaa waaye buskudka jiileec ayuu kuu noqonayaa. Ukuntii 4ta xabo markaan kusoo rido kadib waxaan ku darayaa caano boora. 3 qaado caano booraan ku darayaa. 3 qaado waxaan ku darayaa caano booro ah. Caano booraha waxaa buskudka jileec uu ka dhigayaa. Caano kale dhan ma lagu taaban rabo, ma fahanteen? Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeed oo baking powder ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo kastar ah ama labaniyad, qofba si u yaqaano. 2 qaado oo bubuuxdaan ku darayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo vaniilo ah ama hayl shiidanaa ku darsan kartaa. Buskudka saan u qaso jiile ayuu kuu noqon doonaa insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanayaa mashiinkaas gacanta, kadibna waan qasayaa. Waa inaad si fiican u qastid alaabtan ilaa cream cream camal inay noqotaa la rabaa, sida kareemka camal inay noqotaa la rabaa. Mideeda kale, ma loo baahna inaad ku dartid caano ama biyo, inaad ku dartid ma u baahnid. Intaan le si fiican isugu qasaysaa, intaan le burkii iyo aan kusoo darina insha Allah. Hadda micnaha wax kale oo dhiman ma lahan, bur le kaa dhiman. Marka hore si fiican le u qas, kadibna burkii aan kusoo daraynaa. Qiyaastan waxaa waa fahmi kartaan, wax kaa wareereysa ma ahan. Adoo gurigaaga joogaa si fudud ku baran kartaa cunooyin kala duwan, maasha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba oon soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaray inaad like noo saartaan. Liketa waxaabaa channelka ayay kor u qaadaysaa, waad ku mahadsantihiin. Intaas kadib waa ujeedaan cream cream markuu sidaa kuugu noqdo, waxaa soo qaadanaysaa bakeeri bur ah. Bakeeriga koowaad oo bur ayaan ku shubay si idiin muuqato. Bakeeriga labaad ayaan ku shubayaa. Kan waa bakeerigeena caadiga ahaa, kuley jikadaada lagama waynaayo. Bakeerigii labaad markaan ku shubo kadib waan soo darayaa burkii. Waxaan ku shubayaa bakeeriga saddexaad, kadib waxaan ku shubayaa bakeeriga afraad. 4 bakeeri oo buubuuxdo, bakeeriga le ku qiyaasaysaa. Waxaan ku shubayaa bakeeriga shanaad. Waa 5 koob oo bur ah. Gacantaad la galaysaa. Waxaa la rabaa afaaraha inaad si fiican u qastid, war inaad ka keentadaa la rabaa oo aad si fiican u qastid, maasha Allah. Wax kuuskuusma inuu kaa yeesho lama rabo. Waxaa la rabaa inaad burkii oo dhan aad si fiican isu dhexgelisid. Waa ujeedaan buskudkana jileecana laga rabaa. Buskudka burkiisa hadduu kaa adkaado, yaa waxaan ku dhahay buskud lagama sugaa, ma fahantay? Burka saas ha kaaga jilco. Burka waa inaad jileecaas ka dhigtid. Kadibna 2 daqiiqo oo keliya ayaan dabooleynaa. Haddii asoosan aad dhad horaan ka hagaajinaa, waxaa uu kugu dhegdhegayaa. 2 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaa rabaa inaan hagaajiyo buskud dhaadheer oo fudud ayaan sameynaynaa insha Allah. Marka u hore wax yaroo bur ayaan halkaa ku dadaadinayaa. Intaas kadib burkii aan soo qaadaa, 2 qeyb ayaan ka dhigayaa. 2 maraan fidinayaa. Qeybtaasaan soo jaray, waad dareemi kartaan jileeciisa, maasha Allah. Foornadan waxaa rabaa inaan ku kariyo foornada yariista ah. Buskud bilaa foorna ah wuu ka buuxaa channelkeyga. Haddii hore u gashid waxyaabo badan aad ku arkaysaa insha Allah, aad iyo aad u fudud. Cunooyinka aan soo dhigana waa wax fudud oo qofku uu heli karo. Waxaa ku wareereysid ma ahan, dal iyo dibad meelaa joogtid baa ka heli kartaa.
Si fududaan u samaysan kartaa. Wax isku dardaro, maxaan ku irahdaa, kaal iska argaayo, macnaha waxaa isku dardarsan kartid. Intaas kadib waan fidinayaa. Markaa sidaa u fidiyo, waxaan soo qaadanayaa mindi. Markaa fidinaysidna khafiif ha ka dhigin, kastoo inaa yara buubuurisid burka. Intaas kadib afarta gees ayaan ka jarayaa. Waxaan soo qaadanayaa mindi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Afarta dhinac ayaad ka jaraysaa si uu iskula ekaado. Wixii aad dhinacyada ka jartidna ma tuuraysid, waad u baahanta, ma fahanta? Waa soo kuskuusaysaa, mar labaad ayaad fidinaysaa. Afarta dhinac markaan ka jaro sida had idiin muuqato, kadib mindidaan soo qaadanayaa, saas dhaadheerka ayaan usoo jarayaa. Waa qaabka ugu fudud buskud dhaadheerka u samaysan kartid bilaa makiinad. Makiinada lagu jarayo haddaadan haysanin, saana u isticmaali kartaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ee soo dhawaada channelka, hore u gala, maasha Allah. Subscribe cusub waa ujeedaa baryahan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, kommentiyadiina oo idinkaga mahadcelinayaa. Intaas kadib qiyaastii aa rabtid jaraysaa buskudka, haddii aad dhaadheer aad ka rabtid iyo haddii aa rabtid inaad yaro gaagaabisidba, adaa u qiyaasan karo. Saan le qiyaastan le u dhaafayaa. Saa markaa usoo jarjaro, laba mid baa isticmaali kartaa: ama qoriyaa soo qaadanaysaa oo saas ugu tutuujinaysaa, saas le ugu riixaysaa. Waa in calaamadaha ay soo baxaan, calaamadda inay muuqataa la rabaa. Saas le u riixriixaysaa. Ama haddii qoriga aa haysanin, waxaa sameyni kartaa mindida isticmaali kartaa. Ujeedaan, maasha Allah, saxanka foornadan saaranaya, mindidaa soo qaadanaysaa, mindida ayaa sidaa ugu riixaysaa, waa ku tuujinaysaa inuu dhex galaa la rabaa, inaad jeexdid lama rabo. Burka jileeca soo maahan, haddii aad ku tuujisa asaa gudaha u galaayo. Waa ujeedaan, maasha Allah, aada u fudud yahay. Intaas kadib foornadan gelinayaa 200, dabka kor iyo hoos. 15 daqiiqo oo keliya ayuu ku jiri doonaa insha Allah. Foornooyinkan yaryar kuwa ka waaweynaa noo yaalo oo 40 litre eh, waa heli kartaa haddii aa u baahan tahay. Intaas kadib waa ujeedaan buskudka siduu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Intuu ka baxaa la dhama fahanteen, waa la isweydiiyey. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, kommentiyadiina, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.